بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu goobjoog ka yahay hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo ka mida kuraasta beesha Ciise ayaa halkan lagu qabtay, si qurux badanna way u dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursiye hadhayna inaan ku soo gebagabayno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddigayaga halkaa noo jooga oo markii ugu horreysay bilaabay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu iclaamiyey deegaan doorashadii labaad oo ka bilaabaysa magaalada Baraawe. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan muxuu dowlad goboleedyada iyo guddiyadayada doorashada ee dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqsale usoo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanaya haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baan u salaamaynaa bahda media. Biidni illaahi tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu talagalay. Sida imika u socoto, jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa, dardargelin iyo xawaaro sare ayay doorashadu ku socotaa. Waxaan ku boorinaynaa qoondada haweenka in aad iyo aad loo ilaaliyo oo beeshii saddex kursi leh hal kursi ay haweenka u xidhaan. Mas-uuliyaddaana waxa qaaday oo mas-uuliyaddaa leh madaxweynayaasha dowlad goboleedada. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ugu fiican oo wada qoondada haweenka meel aad iyo aad u sarraysana marinaya. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay qoondada u ilaaliyaan haweenka xaqooda haddii la idhaahdo.